Iska jabay hadde reerkii dhammaa ee aan lahayn waa ballaandheerihiinna oo saldanadii weeye. Waxayba noqdeen wax yaroo iska shabada oo kolba dhinac la iskaga wato. Wariya Garaac Cabdallow, sida ku noolaamaysaan xilka iska dhiga. Madaxweynaha Maakhir doorka wiil reer Cali Gorayaa loo dhiibo. Anaa si ku meel gaara madaxweynaha Maakhir noqonaya, sababtoo ah meel cilaa baa la qaatay inay iska ahaato inta qof Garaac Cabdallah madaxweynaha in lahaa. Sidaan ku noolaamaysaan dee runtaa laynii sheegaya, maalmo boo layna ka xishooday. Hadda madaxweyne Maakhir baa tihiin, Firdhiye ma jawaabi kartaan miya? Firdhiye ma dhooraa u jawaabaya xilka ka tegey? Idinka dhan ba boorsaskii sidaba, Garaacadalo dhan ba boorsa sidaa, boorsay wada sidaan. Bacallaa waxaa tihiin ku yaal qabiil dhanna boorsaskiisa wey. Maxaan marka aan la sheekaysanaa? Markaasay ka oranayaan Warsangeli baanu nahay, suldaan baanu nahay. Suldaanka Warsangelina waa suldaanka ugu jiibisan maanta TikTok iyo Soomaaliba. TikTok suldaanka dhan waa la yaqaana, waa aragtay suldaanka Warsangeli hadlaya, miya aragtay? Kan Garaac Cabdalla weeye. Hadde maba hadlayo, muud buu ku jiraa. Ilaahay muud buu ku gooyey. Aabbihii taariikh buu lahaa, awowihii taariikh buu lahaa, halkaas muud iskaga jiraa. Waa boogta Warsangeli haddaa maqashaan, waa Bahma Jarteen nimanka la dhaho, Bahma Jarteen nimanka la dhaho, weliba Garaac Cabdalla ka mid a. Wallahi waa boogta Ma Jartee oo waxa weeye Bahma Jarteen Warsangeliba. Warsangeli halkaa wuxuu ka kici waayey waa Bahma Jeerteen weeye. Halkaas iska fadhiyaan, annagu xil baanu rabnaa, Maakhir ma soconayso, shir baanu rabnaa, shir meel walba ordayaan. Ilka jir baa la geeyey federaalka, sidii ina shabadu suu ahaa buu iska tegey. Kii hadda n n n n n war waxaa kan adeer naga daa in adeer waxaan haddaan wax kasi sheegno waa ku baabaynaabe. Wallaahi billahi talla, war Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan maalin dhaweyto shir baa la qabtay. Salaadiinta waxaa la qabtay n n n Soomaaliyeed, daaradoo dhan baa tegey. Suldaanka Warsangeli halkaasuu fadhiyaa. Xitaa meeshii Hawiyuu tegaya ma joogo, shir ma tegayo, ma hadlayo, ma waxa ma qabanayo, meel ka hadli maayo. Qof ma maqashay iska aamusan, aamusane muud buu iskaga jiraa suldaankaasiba. Kan Dubays hadda wax ma dhaamo, khayraad wa isaguna. Kan Dubays maxaa la dhahaa isaga ii sheegeen? Cartan khayraad isagu wey, waa kaasi khayrna male, sharna male. Kan waxaan u haystaa hadda kaasi khayr male, sharna male oo Cartan. Ee kan waxaan u haystaa kan hadda aabihiisa saldanad ahaa oo aabihiisa nin weyn ahaa, taariikhda aabihii ba ku ciyaaraya. Cartan isagu wax khayrna male, sharna male, mala waa la sixiray iska leeyahay. War waxaas iga daaniyo. Wallahi waa la yaabay oo bilaahi oo tallahi, aniga ilaa hadda waa la yaabanahay. In adeerow saldanadda iska wareeji, waa ku fashilantay. Aabbaha waqooyiga sharafu ka lahaa Musabixiba maanta waxaa dhegaysanayay isagoo leh Cabdisalaan ninkii calanka taagan wey, isagoo princess ah, prince isagoo ah, princess waa dumare, isagoo prince ah ayuu wuxuu ahaa ninkii calanka ka nasiib ka nasaar ku jiray. Aabbaha 54-tii ninkii taga weeye Ingiriiska oo waxa weeye Ingiriiska la showrayey. Adiguna waqooyiga maanta eber baa waxa ka tahay inan yaro shabada, muud baa iskaga jirtaa. Inan yaroo shabada ka tahay, muud baa iskaga jirtaa maanta. May wariya prince buu ahaa, may king mine. Suldaankaa noolaa soo maa, suldaankaa noolaa. De anuu luqadda Ingiriiska uma dhalan dee. Maxaa faarta maxay tahay? Anaa kule prince waan qalday. Anu ma Ingiriis baan ahay? Ma Ingiriis baan iga haysataan? Maxay tahay? Ma Ingiriis baan u ahay? Soomaali baan ahay, Ingiriiska ma aqaan dee. Waa jabsanaya. War dadkan maxaa qaldan? Waa jabsanaya dee, ma aqaan. Isaxa prince soo ma aha? Isaxa prince aabihiisa marka suldaan ahaa oo kingi ahaa oo saldaneed ahaa, isaguna prince buu ahaa markuu taagayey. Hadda marka nowdan aad arkaysaan, kani muxuu ka yahay waqooyiga? Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan maanta waqooyiga muxuu ka yahay? Anigaa kaga caansan waqooyiga oo ka hadla oo xitaa waxaan dhaha waa kaas. Suldaanku muud buu iskaga jiraa, muud muud, wax khayrna male, sharna male. Nin iska wareeji xilka oo in adeerkaa u dhiib, in adeerkaa u dhiib oo ka deg xilka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxba ma saxi karo, waxba ma diidayo, ma yeelayo, ma hadlayo, ma kacayo, ma fariisa, lamaba xasuusanayaba. Ummadda Soomaaliya xitaa waxa weeye war Garaad Jaamac waa kula sameeyahay. Hadda mar buu hadlaa lagu baxsadaa. Waxaa ii soo haray ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Maakhirkan hadda u dhiibanay, isna shib buu iskaga jiraa, muud buu iskaga jiraa. Hornay orday iskaga taga xilalkan waxaana wadaan in madeerayaal xilkan ninkaa reer Salax ku celiya, dhowre ku celiya.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, Dhoorre xilka haddaa ku celisaan maanta waxa weeye waa ninka hadli kara isagoo aan madaxweyne ahayn. Dhoorre buu hadlay, waa ragnimo la isdheer yahay. Maanta nimanka bihi door waa laandheerayaal iyo nimanka reer Saalax Xingalool maanta waa aragtay, waxaan kaloo dhan way dhaamaan, laakiin bah ma jeertana dee ceebtooda dul taalla. Madaxweyne Maakhir idinka ah, public figure-kiina waa khayraad, public figure-kiina waa khayraad ah. Axmed Food Caddo waa khayraad. Dhulbaanta moodaaba gebigiisaba waa aragtay hadda xalo dhan culaa waa mahadsan tahay. 26-da May, 26-ka June, si fiican baa u dabaldegteen. Baran buu ka soo jeedaa, Baran Axmed Food Cadde, calanka Soomaaliya Baran in laga dabaldego wasqari. Anu xali baa dhuumanayay, anu xali baa dhuumanayay Baran oo isdad raacinay, sawir baan soo saarsaday. Baran lagama xusin arrinkii Soomaali weyn, xaflad Soomaali weyn Baran lagama xusin. Laascaanood buu soo dhigaya, Laascaanood baa laga xusin. Waa public figure Dhulbaanta weeye. Dee reerka dhan baa khayraad noqday. Reerka hal waxay ku fiican yihiin ninkaa duuliyo sare waxay ku fiican yihiin besba. Garaaca Cabdalle oo dhan ba duuliyo sare baa ka nool oo Warsangeliya guud, haddii gifti noqotay, hadal noqotay, haddii dalkii noqotay, lacagahaas waa iska riwaayada way xasan dhagu reerina dhaganiyo. Sixirka caadiga ah ee dadka la sixiro waa dadka xanuunka lagu rido ee dawada inta wax loogu daro ee tin iyo alaab iyo la waxwaxeeyo oo caadiga ah Soomaalidu taqaanay ee qofka caadiga loo sixiro ee xanuunsada ee dhinta baa sixir la dhahaa. Sixirku qofka dhinta weeye caadiga ah ee caloosha laga qabto, laakiin sixir baa hayo TikTok baan ka taaganahay, sixir baa hayo nin baan jecelahay, sixir waxaas waa iska riwaayad weeye, wax jirta maaha. Waa sheeko iska khuraafaad iyo maalayacni. Hadda waxaa arkaysaa hebel baa lama diideeyey, nin baa naag ma diideeyey, waa iska khuraafaad waxaasi, wax jira maaha waxaasi. Sixirka caadiga ah waa sixirka qofka markuu xanuunsado la sixiro oo qofkaas waa u dhintaa mararka qaarba, oo inta tintiisa iyo cunto yar loogu daro oo cuntada cuno baa la sixiraa. Laakiin sixir caadiya oo baalkiya ma jiraan waxaas, khuraafaad waxaas. Annagana sixira marka waa kaas. Waxaan arkaya hadda xalay Lucina waxay leedahay gabadha Lucina, qof baan sixirayaa. Maxay sixiri kartaa? Maxay sixiri kartaa? Wax jira maaha. Arrinka Dhulbaantaan u gelayaa marka. Ninkii Firdhiyaa horta waa soo hadlay, wuxuu yidhi 25-ta maba Julaay wax noocaasa ayaan shir qabanayaa. Shirka waxaan u qabanayaa kulahaa in Khaatumo la ballaariyo oo Warsangeli iyo Dhulbaanto la isku daro. Okay, anigu waxaan u haystay dee Khaatumo in mar hore aqoonsigeeda iyo wixii dhammaaday oo dowlad caadi ay tahay. Waxaan mar kasta la dhisaya maxay tahay? Khaatumada mar walba la dhisayo ee mar walba kor loo wadwado, aniga garan lahay. Aniga in Khaatumo dhismatay oo maamul ay tahay, maamul gaamiroy tahay, madaxweyne Firdhiye yahay baan u haystay. Maxay tahay mar walba Khaatumada Warsangeli la raadinayo? Anigu waa yaabanahay. Ma jirto miyaa? Khuraafaad baa nimanka loo akhriyey? Ma shacabkaa been loo sheegaya? Ileen dee Khaatumo maar hore waa la aqoonsaday, anigu laygu lahaay miidiyaha oo Xamse aqoonsaday. Xamse soo dastuurka ma saxiixin. Maxay tahay Warsangeliyo waa kan maamulkeenu dhammaystiraynaa bujubuja. Mida kale, Warsangeli inuu jabay waxaa garanaysaa. Warsangeli inuu jabay, Firdhiya wuxuu ku leeyahay Laascaanood kaalaya. Waa loo jawaabay oo nin iska dalan baabiya. Laakiin Firdhiya ba hadduu maanta leeyahay Warsangeliyo waxba oo dhisanaynaaye Laascaanood baa shir ku qabanaya, Warsangeli inuu jabay taasaan garanaya. Walla inaan jabay taasaan ku garanaya, inaan jabay taasaan ku garanaya. Firdhiyihii biyoolaha ah ee meelaha tahriibi jiray mamaan saa u hadlaya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Waxaasna waxaa ii keenay salaadiintan iyo cuqaashan iska muudka iskaga jira. Mid hadda nacas nacas dhalay oo maaragtay aan u dooranay madaxweynaha Maakhir. Anaa madaxweynaha Maakhir hadda aba Maakhirta lagu sheegay, anaa madaxweynaha hadda aba si kumeel gaara ma ula wareegayba, sababta ninkii dhammaan madaxweynaha u dhiibanaba maba hadlayaba. Waa gabar yaroo shabada muud buu iskaga jiraa. Waxaa soo jawaabayaba Dhoora oo waa hore madaxweyne ahaan jiro iskaga tegay meeshan baa jawaabaya. Midka naqa iska fadhiya. Reerka Warsangeliga la dhaho reer baa dhibaato ku haya. Nimanka la dhaho Garaar Cabdalluhu waa xil jecel yihiin, xilkana qaabka loo wada ma yaqaanaan. Garaar Cabdallow horta inaa ceeb soconaysatiin maanta inii sheegaya. Waqti badan baana ka mermeeraystay. Maalintii Dhoore xilka loo dhiiba ka daba yuusayseen, Dhoore neematalo. Maanta xilkaa laynii dhiibay, shabad inan yaroo shabada noqoteen, inan yaroo shabada shab caadiya halkaas iska aamusan. Suldaankii waa iska aamusan yahay. Markaa Puntland joogteen rabaayad baa iska haydeen, federaalka markaa joogteen rabaayad baa iska haydeen oo ilka jiir.
Reerkii Garaad Cabdallah ee taariikhda lahaa ee Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dadka faraha badan ka dhasheen ee ilaa Warsangeli madaxdiisa ahaa, maanta inan yaro shabada wada noqdeen. Kii xitaa public figure-ka u ahaa halkaas wuxuu iska shidaa shandad buu iska sidaa, boorsi halkaas sidaa oo Khaatumoy, anigu SSC baan dhistay buu iska leeyahay, anigu SSC baan dhistay. Waxaan fool cadda waa aragteen, habeen kasta xabaan ka dhistay SSC buu iska leeyahay. Xabaan Garaad Cabdalla oo dhan baa loo diraba ku difaaci jiro oday Warsangeliya. Ninkaas suldaan u dhiibta, wallaahi kan duuliya sana giftarkaa suldaan u dhiibta. Inta kale dhan Garaa Cabdalla waa khayraad yar iyo weyn. Haye, Jaamac Dabaraanina dee isagu waa nin shaqaysanaya, lin lejana weye. Maxaa isagu waa nin shaqaysanaya, waa weriye. Jaamac Dabaraani waa weriye. Waxaa ii soo haray nimanka la yidhaahdo Majeertema maanta la hadlaya iyo Warsangeliya Puntland ku jira. Nin horta Majeerteenka reerkii ahaa ee tolkay ahaa indha adaga haddaad maqashaan Isaaqa dadka indhaha faraha ka geliya waa been. Dadkii indhaha waxa faraha ka geliya waa Majeerteenba. Indha adayga Majeerteenku 200 bay keeneen imtixaanka haddii la geli lahaa. Indha adayga Majeerteen 200 bay keeneen, mana xishoonayaan mana baqayaan. Halkaasay waxay la soo taagan yihiin Sanaag waa Puntland, Khaatuma waa baxday. Maamulkii in la ballaadhiyo oo la dhaho maanta maadaama Dhulbahanta baxay, aynu xildhibaanada Dhulbahante iyo wasiirada Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenka iska erino oo nimankaa Dhulbahante waa baxeen, innaga iyo Warsangeli aynu maamulkan dastuurka furno. Wala soo taagan yihiin. Nin maqaan cashuur ma bixin, madaxweyne ku-xigeen buu dhex fadhiyaa, shan wasiir buu dhex fadhiyaa, cashuur ma bixiye, maba joogaan, waa maqan yahay, iyagii buu la dagaalamaya. Waa adigu leeyahay shanta wasiiree Dhulbahante iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo xildhibaan oo marka sideeba Warsangeli ku dhaadhicinaysaa nala joog oo maamul bayn wada leenahay. Nin baxay baaba kuraas beena iska saarane. Halka adigaa Warsangeligii iyo Dhulmajarteenku waxay ku heshiin laayihiin haddii Dhulbahanta la dhowro, Dhulbahanta waa baxday oo maamul baa dhistay, na dhaaf annagay Warsangeli sooma soo haray. Haa, gobolka Sanaag iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudug dee dastuurkaan furanaynaa, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowlad cusub baynu dhisanaynaa. Waa arrin waa iska soo fadhiya ninka Majeerta halkaas. Deni, Siciid Cabdillaahi Deni, war maxaa doonaysa Siciid Cabdillaahi Deniyow? Halkaa waxaa ii fadhiya Caydiid, halkaa Logotoor baa ii fadhiya oo yuu matelaa. Waa ka wada dhumanayaan. Khaatimo waa aqoonsannahay. War yuu matelaa hadda noo sheeg. Ma wuxuu matelaa Garowe? Ma wuxuu matelaa Boosaaso? Ilaa ninku eeg, shan xildhibaan hadduu qofku gaaro, shan xildhibaan qofku hadduu gaaro, shan xildhibaan waa gobol. Shan xildhibaan eeg, laba xildhibaan iyo waa caadi, Madhibaanka iyo reeraha Geriga iyo nala degan ee aan deegaanka deegaan ku lahayn, Mareexaanka iyo muxuu ahaa Daarood kale, Ogaadeenka iyo laba xildhibaan iyo wasiiri waa la siiyaa, waa iska caadi dee, Carab Saalaxa iyo. Laakiin reer haddaa arta shan xildhibaan leh iyo wixii ka badan, de waa gobol dhan. 17-ka xildhibaan marka waa gobol iyo hayaaye. Xaggee matalaan? Hadday Khaatimo matalaan, hadda Khaatimo meeda cashuur may bixiyaan nimankaasi? Soo ma bixin? Ma aqoonsan tahay? Waa aqoonsanaya, waa koranaya. Waase Dhulbaantina shaxa waxay keeneen Hindida, Hindida, Hindiya wixii wasaaradaha idinka qaatay Dhulbaanta wey. Dhulbaantana garaac wey free kita waxay ku leeyihin Hindida Garowe joogta 500 iyo 600 oo wiil oo Dhulbaanta baa ka qadeeya meeshaba, oo wasiirro iyo agaasimayaal iyo xildhibaan iyo baarlamaan baa haysta. Hindida Garowe, Hindida Garowe waa lagu leeyahay. Iyaga laftigooda meesha fahansan ba maxaa Hindida Garowe. Kuwa Garowe jooga ee wasiirada ka ah ee Logotori waxaan baa wallaahi bilaahi tallaahi uguba afdheer be. Miyaa hadda miyaad arag ninkan Caydiid? Caydiid yaa ka afdheer? Caydiid yaa ka afdheer? Caydiid waa aragtaan maanta dhiiqaysta ugu weyn weeye Puntlandba. Mahindiba xaguu Hindi ka yahay? Waxaan oga kala taag waa ninka ugu laandheersane. Ma Jeertaan iyo Warsangel iyo Dhulbaanta kalama hadli karaa. Caydiid baa inta dhooqaysa golof iska sitabe Puntland. Waxba meesha Cumar Maxamuud buu caayay oo yiri tuunjo qof fadhiisataan. Warsangeli oo dhan buu caayay, Dhulbahantuu ka jexjeexay oo caayay. Wuxuu caayay Ciise Maxamuud. Markaasuu kale waa Hindi. Ma Hindi baa Ciise Maxamuud caayi karaa oo Cumar Maxamuud caayi karaa? Bal or waay Hindida intaa keento. Ninkaasi meesha xiniyu ku fadhiyaaye Majeerteenu soo hadla, waxaad tirahdaan dee Khaatimo ma aqoonsanin dhaha. Siciid Cabdullaahi Deniyow, Siciid Cabdullaahi Deniyow, munaafaqadii waa dhammaatay, waa kula xisaabtamayaaye. Waxaad tiraahdaa madaxweynaha Puntland haddaan Khaatimo ma aqoonsanin dheh, munaafaqadda naga daa. Waa tolkaya Dhulbaanta maamulkooda waa aqoonsannahay. Oo shanta xildhibaan maxaa u haysataa marka eridee? Dee meesha ka eri ina adeer.
Aan xisaabtanne annagoo Warsangelaya idinkoo Majeerteena, bal waxa inoo soo haraa aynu isku qaybsanno, isku eryanne. Marka gar baa nugu leedahay ee ninkay horta eri maya maya, dee arti baa maamulka wadaale hoos baa laga leeyahay. Hadda inta ayaa oranaya, inta isagu oran maayo, nin Dhulbaanta baa loo soo dhiibaya, isagu ka dhacaya, logota baa soo fadhiisanaya. Wax Khaatimo la dhaha ma jirto. Caydiid baa imanaya. Khaatimo waa iska anu qof Majeerteeno hadlaan rabaa. Hadla Majeerteenow, Majeerteenow hadla, Majeerteenow hadla. Maxayna aamusiyey? Afkuusun bay xidheenba, mid Dhulbahantaa bay soo istaagayaan meesha, Caydiid oo kale. Wallaahi Majeerteeno waa hadlaysaan oo bilaahi oo tallaahi waa hadlaysaan. Intaa ka badan aamusnaanta dhaaftay, munaafaqad waa dhaaftay baashin, dee munaafaqad waa ka tagtay. De maxaa yidhi aamusay marka? Dadkii isku dirte, ummaddii isku geyse, ummaddii isnace. Een hadda Dishiishe waa walaalkeen, madaxweyne ku-xigeenkaas sugay isleeya qaado ama guddoomiyaha baarlamaanka, maamulka wax ka dhista. Salaanta laga qaadi maayo Dishiishe, la salaami maayo, Majeerteen salaami maayaanba. Markaasuu iska leeyahay Mareero, Mareero, Mareero. Wuu xiiqay, dhuuntii baa xanooqday. Mareero kalluun buu matagayaa habeen walba, daaca qurma ku dhacay, kalluun buu matagayaa Dishiishe. Mareero maxaa Mareera? Puntland buu ka mid yahay. Puntlandina dad baa iska fafadhiya oo qunuudaya oo meelaha qaar Ceerigaaba ka yimi iyo qaar ka yimi Buuholle iska jooga. Maasle Mareero, markaasa leeyahay waa Mareero, waa waaskii, waa maayirkii degmada Boosaaso wey, waa waaskii wey. Mareerada baa aqoonsanahay. Qol baa maalinta dega Majeertaanku leeyihiinoo Mareerada baa aqoonsanahay, ma aqoonsanahay. Mareero iska leeyihiin, ma aqoonsan tahay? Hadda qaar baa soo qoraya "We have condoms." Bal waa kaa eega, "We have condoms" ku leeyahay. Ma yaa condom yaa marka? Macaydid ba condoma, macaydid ba condoma. Ina xishooda dee. Haddaba Caydid goob ini galay. Caydid ma waantahay? Caydid kama maarantaan Majeertaan. Caydid joojiya. Commentigiina wallahi waa loo diray ninkaas. TikTok waa daawada, habeen daqad buu haystay ninkaas. Kama maarantaan, kama maarantaan. Cumar Maxmuud iyo Hawiye ka dhaansanaya, Hawiye Cumar Axmed yaa ka dhaansanaya hadduu ninkaas inaga tago. Wali hooy, ragga qaar aan lacayin baa jira. Majeertaan waxaa iska dhiga. Wallahi ragga qaar aan lacayin baa jira, ragga qaar aan lacayin baa jira. Ninka kama maarantaan. Ninkaasi hadduu arintan Majeertaan noqon lahaa bedelan lahaydeen. Inta marka intaa kaga imaado, waxaan arkay oo nin anu fiirsaday maanta Axmedoobey Deni baa hadlay, qosol baa iga dhammaaday. Siday Al-Shabaabta ula dagaalameen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, saasaan eegay. Ma Jubbaland baa Al-Shabaab la dagaalantay? War Deni, Deni alla, Deni ka xishooma. Deni baa xataa qoslay, saas suudhka yidhi Deni. Jaamacadda Balaha wuxuu leeyahay qodobka ah siday ula dagaalameen bay bogaadinaysaa maamulka Puntland Jubbaland. Ma Jubbaland baa Al-Shabaab la dagaalantay? War ma Jubbaland baa Al-Shabaab la dagaalantay? Deni baa xataa qoslay. Caasimadii Jubbaland oo dhan baa Al-Shabaab baa haysataa muddo 15 sanaa. Gobol dhan baa la haystaa, lamaba dagaalamaba. Yaa la dagaalama? Xitaa Deni baa xitaa qoslay. Aniga waa yaabanahay. War Axmedow waa kala xishoonno, war Axmedow waa kala xishoonno. Dadku waa kala xishooda, inta ka badan laguma sii riixi karee. Caadi wuu dhex qarsaday, wuu dhex marsaday, cabaar wuu dhex marsaday. Naag Cumar Maxamuud aa dhashay, moogtahay? Ninkan Majeerteen baa dhalay, Cumar Maxamuud baa dhalay, Maxamuud Salaan baa dhalay. Wuu fahansan yahay, sheerad buu samaystaba. Kolaha waxaa la dagaalamay baalkii argagixiso. Marka Axmedow waxaan ku leeyahay in adeer caqliga Maxamuud Salaan baa ka keentay. Waa wada mise Cisaan Maxamuud baa dhalay? Yaa dhalay? Cisaan Maxamuud baa dhalay miya? Badada yaa dhalay? Cisaan Maxamuud baa dhalay. Yaa dhalay horta? Mise Cumar Maxamuud baa dhalay? Cumar od Maxamuud Salaan baa dhalay. Iska daa, Maxamuud Salaan baa dhalay. Majeerteen baa dhalay, iska dhiba, dhib male. Majeerteen baa dhalay, jifu doontaa dhasho. Hagaag. Marka waxaan rabaa TikTok waa soo noqonayaa. Niman yahow, cilad baan arkay TikTokta. Weligaa maaragtay qof aadan waxba ka sheegin oo aadan caayin oo aadan waxba odan oo aan waxba ku samayn oo lagu leeyahay waa cayday? Inaan topiga ka hadla maba rabinba, laakiin maanta waxaan rabaa inaan balin yar. Weligay miyaa artay nin dhalinyaro ah oo aanan waxba ka sheegin oo aanan caayin oo aanan barnaamijka wata ka hadlin oo aanan xitaa barnaamijka anu aan ka qayb gelaynba, kaba qayb geli maayo xitaa anigoo indhaga game ciyaaraya, ma aragtay, wala game baa ciyaaraya ama community fest halayla galo, baa maalin walba Majeertaan iyo Dhulbaanto dhan intay qosoo furtaan, aarka Sanaag, aarka Sanaag, aarka Sanaag, aarka Sanaag saasuu yiri, aarka Sanaag saasuu yiri. War qolkayga waa joogtaaye, siyaasad iyo buuq iyo karkaris baan ka hadlaaye. Ma qof dhalinyaro ah oo qolkayga laga hadlaya aragteen oo lagu caayayo? Maana wax ka sheegaya aragteen ilma adeeraya soo furanaya ama min Dhulbaanta, aarka Sanaag baa hebel caayay, aarka Sanaag baa saa sameeyey. Anigu majinkayga dadka caaya? War anigu cidna ma caayo.
Hadda TikToktaasaan soo galaa, wixii level iyagaa isku dhalinyaraa, iyagu ha badboodaan, hees caaya, hees caayaan. Hadda aniga raggaa waaweyn ee Yacquub Siyaad iyo Candhe Calisay iyo Garyaqaankii iyo Baabka Burco iyo kuwaasaan eryanaya wax ka dambeeya yuu booskaas iyo ilaa beerka beelin waxaa dadka waaweyn.
Kooxaha mucaaradkaahi qorshay lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna qorshow lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadis kala kulmay beesha caalamka waxa uu doonayay inuu kooxaha mucaaradka isku sawiro oo sawir la galo, sawiroo la galo, uu yidhaahdo nimanka waa la shiray, uu cadaadiska dhinaca beesha caalamka uu isaga dejiyo. Ayaguna qorshay lahaayeen, waxay doonayeen inay sawir la galaan oy dhahaan afar qodob aan hor dhignay, midna waa diiday, ninkaan dalka khatar buu ku yahay, kulankeennu wuxuu ahaa fashil, wuxuu diiday soo jeedinteennii, inuu buuq ku furo. Waa laysu gaatamayaa meesha, waa lasbaabi'inaya, adeer macaan, waa lasbaabi'inayaa. Cabitaan baa isdhaafaya, u geeya, siiya cabitaan. Qadadu waa nuucee, waa dhayle. Dadki waa baahan yihiin. Waddooyinka dhallinyaradu inta jaamacadaha ka baxaan ee shaqa la'aan bannaanka u fadhiyaan, ayagina waxay isku haystaan anaa cunaaya, maya, adigaa cunaysid, adiga ma cuni karta, anaa cuni kara, adaa qaadan karta, anaa qaadan kara. Intaasaan ka leeyahay. Marka qodobadii ay mucaaradka soo bandhigeen Xasan Sheekh qaadan maa, Xasan Sheekhna waxay mucaaradka rabaan qaadan maayo, mucaaradkuna wuxuu Xasan Sheekh rabaan qaadan maayo. Beesha caalamkana niman yidhaahdo ayaa meesha jooga. Yaa arkay haweeneydii ajnabiga ahayd markii Xasan Sheekh oo gacmaha geliyey gabartaydii oo yidhi Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh gabartaydii gacantuu geliyey? Kii ogaadeen cagta dheeraa Xamsa wuxuu muuqaataa mushaarka ay ii siisoo qaataa. Alxaaji Cagdheer caqli badan ma jiro, candhaweyne cantatabka ceesaanta caqli badan ma jiro cawaanka. Dhegeyso, markii oo ay gacanta u taagtay naagta ajnabiga ahayd, gacantii u ka ceshtay, waa naagtii isiyeysa mushaar ka bixinaysa. Waa waali, waa dhaqan xumo, waxaasoo kaleto. Micnaha doofaarka ma cuno, marqiisana waa camaalihi jira oo kale waay. Dalka ajnabigaa nimid ayaa noo yimid ajnabiga. Haddaad adigu u kacsanayn naagta ajnabiga iska salaami kartaa, maxay micnaa leeda adigu? Haddaad dan ka lahayn qalbiga Ilaahay qalbiguu daawadaa, maxay micnaha ku leeda? Naag oo diblomaasiga kuu timid, madaxweynahaagaa shishiminaya, ada ra'iisul wasaarihi hataa la magacaabay. Hey, how are you doing? How are you doing? Dhegeyso, waxaas sheeka Akhwaan Muslimiinka iska yidhahda naagaha nimanka oo gardheerayaasha Akhwaan Muslimiinka ah, naagaha waxay dhahaan waqti fillaah, subxaan Allah, maasha Allah, gacanta ka ceshanayaan markay sii jeesto fiinaya, maasha Allah, maasha Allah ay leeyihin. Salka markay socoto naafyaha sinta kama dhaqaaqde afiirsanayaan, maasha, subxaan Allah, subxaan Allah, awra waa maasha Allah, hal dhinac ka banaysanayaan, shaxaariyaal waa fiirsanayaan, si socodkeeda rabaan, waaba xarfaanba shaxaariyaal, waa dembi, waa dembi, waa iska rabaan, isha maasha Allah intay ku qabanayaan. Dadka annaga u sheeqsan ilaahay maa laga baqaa? Run maxaan sheegaynaa? Dadka anaa u sheeqsan, waxaa u sheeqsanahay xoolo islaamidna ma xado, beenna ummadda uma sheego. Dadka anaa u sheeqsan, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa tawxiid badan, kaa adkaar badan, kaana munaafiqsan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaas isma keenayso daacadnimo. Adduunka daacadnimaa loo hodmaa. Daacad iska noqda. May in sheegay, way in sheegay 50 jeer daacadnimo waa yahay. Intaasina furfurashaday ahayd. Arrinta kale ee yaab kale waxaa weeye markii la magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabo, mar kastoo la magacaabo qofka ugu horraysa ee la xanibaya ama la dacaydinaya ama la xirinaya qof cayrow noqdaa. Dowlad kastoo timaadana qof cayr ay weerartay ku bilowdaa weerarka. Maxay tahay sababta? Ninkii Maxamed Aadan Koofi ahaa waagii uu Mahad la magacaabana waxaa la yidhi waxbuu xadaa lagu eedeey been ah. Hadda markii Mahad Salaad la magacaabana waxaa la yidhi Maxamed Aadan Koofi waxaa la yidhi gurigiisa haga guuro maalmo. Arrintan maxay tahay? Dagaalkan Mahad iyo ka dhexeeya cidda cayr iyo Habargidir may xaliyaan arrintan? Mahad iyo waxaan ka dhexeeya Koofi maa la xaliyo arrintan? Xaliya cayrow, arrintan la xaliyo.
Sheekooyinka arrimaha dibaddaan aadaya. Arrimaha dibadda haddiina aan aado, Israa'iil waa jabtay. Israa'iil waa jabtay. Maxay ku jabtay? Waxay noo sheegtay sargaal hebelaan dilnay, jenaraal hebelaan ka takhallusnay, cirkaa nagala soo hindhisay, waa laandheeraynay, waxbaan qarribnay. Wixii ay noo sheegi jireen oo dhan ayna lahaayeen waxbaan dilnay reer Israa'iil, Alyahuudiya waxay dileen sheegaayeen, wixii been noqdeen. Wixii jenaraal la lahay waa dhintay. Waa soo wada hadleen kaamil Facebookan tegayaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa, Baarshiyaankii reer Faris, waxaa ka dhintay, haa, waxaa ka dhintay sargaal, Allaha u naxariisto. Af Carabi ku qor, af Beershiyaan ku qor, Fariiska ku dhigdhig, ee Raashiyaanka Yuhuudda ku xumeey, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadide, ee luqadda reer Bani Israa'iil ku qor, xagga dhig. Tacsiya ka dhammaata haddaa soo hadlaysiin marka aniga tacsiya ka dhammaata maad soo hadlaysiin, micnaha inaan isku dhedheelno miya? Haye, midda kale, Irani taqbiya sutimja keli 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 Farmaajo besti ra'iis Farmaajo take keli ha yoto hombe bum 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 Farmaajo kushki apeche suti imisini imisini yote mkache Farmaajo markuu yaqbaqtaa yaqbaqtaa ha Ayatullah yaqbataa, Ayatullaahi Khumeyni yaqbataa. Yaa ku dhedheelaysaa? Madaxweynihii wadnaxanna ku dhacay, waa naxay Farmaajo, ma jecla waxaa tuurtay Qadaru jooga. Ha, madaxweynaheenna ma jecla waxa aa ku rideen. Hadda ka hor ma laidin sheegin miyaa inuu baaruud ka naxay oo 26-ka Juun markii loo dabaaldegayo maalmihii xurriyadda? Ma oga miyaa Khubey inuu ka naxay madaxweyneheenna Shumaa? Okey, ma ogidin miyaa? Warkaas idin soo gaarin miyaa inuu naxay oo la tuuray? Ya sheekadaas idin soo gaarin miyaa inuu madaxweynaha kor isku dhaxay iyadoo baaruud tuurane? Hay, madaxweynihiina oo baaruudda ka naxay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku tuurteenba madaxweyneheenniya, waxaa ku tuurteenba madaafiic. Soo u nool yahay markan? See u noolaa kara madaxweyneheena? Hay hay, maba xishoonaysin? Fiiri, hadda ka hor midin soo gaarin miya Iiraan Farmaajo habeen hore qarka u fuulay inuu sida odo oo reexamar u hadlo? Hadda ka hor maayirka magaalada Muqdisho nin oo shaanshiyaha Caydiid ka dhigay, Ilaahu naxjala, Caydiida ka dhigay maayirka Muqdisho. Ninkii tarbuunka soo fuulay waa xanaaqsan yahay ibnee mi maqlaysin? Habargidir iyo Xabgaal, Habargidir iyo Xabgaal, dagaalka joojiya. Haddii joojihaynin almiinak mi maqlaysin? Warya, waa naxna annaga si fiican mi maqlaysin? Duqi oo magaalada Muqdisho.
Shirka waxaan u qabanayaa kulahaa in Khaatumo la ballaariyo oo Warsangeli iyo Dhulbahante la isugu daro. Okay, anigu waxaan u haystay dee Khaatumo in mar hore aqoonsigeeda iyo wixii dhammaaday oo dowlad caadi ay tahay. Waxaan mar kasta la dhisaya maxay tahay? Khaatumada mar walba la dhisayo ee mar walba kor loo wadwado, aniga garan lahay. Aniga in Khaatumo dhismatay oo maamul ay tahay, maamul gaamiroy tahay, madaxweyne Firdhiye yahay baan u haystay. Maxay tahay mar walba Khaatumada Warsangeli la raadinayo? Aniga waa yaabanahay. Ma jirto miyaa? Ma khuraafaad baa nimanka loo akhriyey? Ma shacabkaa been loo sheegaya? Ileen dee Khaatumo maar hore waa la aqoonsaday, anigu laygu lahaaye miidiyaha oo Xamse aqoonsaday. Xamse soo dastuurka ma saxiixin. Maxay tahay Warsangeliyo waa kan maamulkeenu dhammaystiraynaa bujubujabuja. Mida kale, Warsangeli inuu jabay waxaa garanaysaa. Warsangeli inuu jabay, Firdhiya wuxuu ku leeyahay Laascaanood kaalaya. Waa loo jawaabay oo nin iska dalanbaabiya. Laakiin Firdhiya waa hadduu maanta leeyahay Warsangeliyo waxba oo dhisanaynaaye Laascaanood baa shir ku qabanaya, Warsangeli inuu jabay taasaan garanaya. Walla inaan jabay taasaan ku garanaya, inaan jabay taasaan ku garanaya. Firdhiyihii biyoolaha ah ee meelaha tahriibi jiray mamaan saa u hadlaya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Waxaasna waxaa ii keenay salaadiintan iyo cuqaashan iska muudka iskaga jira.
Mid hadda nacas nacas dhalay oo maaragtay aan u dooranay madaxweynaha Maakhir. Anaa madaxweynaha Maakhir hadda aba. Maakhirta lagu sheegay anaa madaxweynaha hadda aba, si kumeel gaara ma ula wareegayba. Sababta ninkii dhammaan madaxweynaha u dhiibanayba maba hadlayaba. Waa gabar yaroo shabada, muud buu iskaga jiraa. Waxaa soo jawaabayaba dhoora oo waa hore madaxweynaha ahaan jiro, iskaga tegay meeshan baa jawaabaya. Midka naqas ka fadhiya reerka Warsangeliga la dhaho, reer baa dhibaato ku haya. Nimanka la dhaho Garaar Cabdalluhu waa xil jecel yihiin, xilkana qaabka loo wada ma yaqaanaan. Garaar Cabdallow, horta inaa ceeb soconaysa tiin maanta inii sheegaya. Waqti badan baana ka mermeeraystay. Maalintii dhoore xilka loo dhiiba ka daba yuusayseen, dhoore neema talo. Maanta xilkaa laynii dhiibay, shabad inan yaroo shabadaa noqoteen, inan yaroo shabada shab caadi iyo halkaas iska aamusan. Suldaankii waa iska aamusan yahay. Markaa Puntland joogteen rabaayad baa iska haydeen, federaalka markaa joogteen rabaayad baa iska haydeen oo ilka jiir. Reerkii Garaa Cabdallah ee taariikhda lahaa ee Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dadka faraha badan ka dhasheen ee ilaa Warsangeli madaxdiisa ahaa, maanta inan yaroo shabada wada noqdeen. Kii xitaa public figureka u ahaa halkaas wuxuu iska shidaa shandad buu iska sidaa, boorsi halkaas sidaa oo Khaatumoy, anigu SSC baan dhistay buu iska leeyahay, anigu SSC baan dhistay. Waxaan fool cadda waa aragteen, xaywan kasta waxbaan ka dhistay SSC buu iska leeyahay. Xaywaanka Garaa Cabdallo dhan baa iska jabay. Hadde reerkii dhammaa ee aan lahayn waa ballaandheerihiina oo saldanadii weeye, waxayba noqdeen wax yaroo iska shabada oo kolba dhinac la iskaga wato. Wariya Garaa Cabdallow, sidan ku noolaamaysaan xilka iska dhiga. Madaxweynaha Maakhir doorka wiil reer Cali Goray ha loo dhiibo. Anaa si kumeel gaara madaxweynaha Maakhir noqonaya, sababtoo ah meel cilaa baa la qaatay inay iska ahaato inta qofka Garaa Cabdallah madaxweynaha in lahaa. Sidan ku noolaamaysaan dee runtaa laynii sheegaya, maalin boo layna ka xishooday. Hadda madaxweyne Maakhir baa tihiin, Firdhiyo ma jawaabi kartaan miya? Firdhiye ma dhowraa u jawaabaya xilka ka tegey? Idinka dhan ba boorsa iska sidaba, Garaa Cabdallo dhan ba boorsa sidaa, boorsay wada sidaan. Bacallaa waxaa tihiin ku yaal qabiil dhanna boorsa iska sida wey. Maxaan marka aan la sheekaysanaa? Markaasay ka oranayaan Warsangeli baanu nahay, suldaan baanu nahay. Suldaanka Warsangelina waa suldaanka ugu jiibisan maanta TikTok iyo Soomaaliba. TikTok suldaanka dhan waa la yaqaana, waa aragtay suldaanka Warsangeli hadlaya miya aragtay? Kan Garaa Cabdalla weeye. Hadde maba hadlayo, muud buu ku jiraa. Ilaahayaa muud buu ku gooyey. Aabbihii taariikh buu lahaa, awowihii taariikh buu lahaa, halkaas muud iskaga jiraa. Waa boogta Warsangeli haddaa maqashaan, waa Bahma Jarteen nimanka la dhaho, Bahma Jarteen nimanka la dhaho, weliba Garaa Cabdalla ka mid a. Wallahi waa boogta Ma Jartee oo waxa weeye Bahma Jarteen Warsangeliba. Warsangeli halkaa wuxuu ka kici waayey waa Bahma Jeerteen weeye. Halkaas iska fadhiyaan, annagu xil baanu rabnaa, Maakhir ma soconayso, shir baanu rabnaa, shir meel walba ordayaan. Ilka jir baa la geeyey federaalka, sidii ina shabadu su ahaa buu iska tegey. Kii hadda n n n n n ar waxaa kan adeer naga daa ina adeer, waxaan haddaan wax kasi sheegno waa ku baabaynaabe. Wallahi billahi talla, war Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan maalin dhawaato shir baa la qabtay. Salaadiinta waxaa la qabtay n n n Soomaaliyeed, daaradoo dhan baa tegey. Suldaanka Warsangeli fadhiya xitaa meeshii Hawiyuu tegaya ma joogo, shir ma tegayo, ma hadlayo, ma waxa ma qabanayo, meel ka hadli maayo. Qof ma maqashay iska aamusan, aamusane muud buu iskaga jiraa suldaankaasiba. Kan Dubays hadda waxa ma dhaamo, khayraad way isaguna. Kan Dubays maxaa la dhahaa isaga? Ii sheegeen Cartan khayraad isagu wey waa kaasi khayrna male, sharna male. Kan waxaan u haystaa hadda kaasi khayr male, sharna male oo Cartan. Ee kan waxaan u haystaa kan haddee aabihiisa saldanad ahaa oo aabihiisa nin weyn ahaa, taariikhda aabihiiba ku ciyaaraya. Cartan isagu wax khayrna male, sharna male, mala waa la sixiray iska leeyahay. War waxaas iga daaniyo. Wallahi waa la yaabay oo bilaahi oo tallahi, aniga ilaa hadda waa la yaabanahay. In adeerow saldanadda iska wareeji, waa ku fashilantay. Aabbaha waqooyiga sharaf buu ka lahaa. Musabixiba maanta waxaa dhegaysanayay isagoo leh Cabdisalaan ninkii calanka taagan wey, isagoo princess ah, prince isagoo ah, princess waa dumare, isagoo prince ayuu wuxuu ahaa ninkii calanka ka nasiib ka nasaar ku jiray. Aabbaha 54-tii ninkii taga weeye Ingiriiska oo waxa weeye Ingiriiska la showrayay. Adiguna waqooyiga maanta eber baa waxaa ka tahay inan yaro shabada, muud baa iskaga jirtaa. Inan yaroo shabada ka tahay, adu muud baa iskaga jirtaa maanta.
May wariya prince buu ahaa, may kingi ma ahayn. Suldaankaa noolaa soo maaha? Suldaankaa noolaa. De anuu luqadda Ingiriiska uma dhalan dee. Maxaa faarta maxay tahay? Anaa kule prince waan qalday. Anu ma Ingiriis baan ahay? Ma Ingiriis baan iga haysataan? Maxay tahay? Ma Ingiriis baan u ahay? Soomaali baan ahay. Ingiriiska ma aqaan dee, waa jabsanaya. War dadkan maxaa ka qaldan? Waa jabsanaya dee, ma aqaan. Isaxa prince soo maaha? Isaxa prince aabihiisa marka suldaan ahaa oo kingi ahaa oo sultanate ahaa, isaguna prince buu ahaa markuu taagayey. Hadda marka nowdan aad arkaysaan, kani muxuu ka yahay waqooyiga? Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan maanta waqooyiga muxuu ka yahay? Anigaa kaga caansan waqooyiga oo ka hadla oo xitaa waxaan dhaha waa kaas. Suldaanku muud buu iskaga jiraa, muud muud, wax khayrna male, sharna male. Nin iska wareeji xilka oo in adeerkaa u dhiib, in adeerkaa u dhiib oo ka deg xilka. Wallaahi iyo bilaahi watallahi, waxba ma saxi karo, waxba ma diidayo, ma yeelayo, ma hadlayo, ma kacayo, ma fariisa, lamaba xasuusanayaba. Ummadda Soomaaliya xitaa waxa weeye war Garaad Jaamac waa kula sameeyahay. Hadda mar buu hadlaa, lagu baxsadaa. Waxaa ii soo haray ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Maakhirkan hadda u dhiibanay, isna shib buu iskaga jiraa, muud buu iskaga jiraa. Hornay orday iskaga taga xilalkan waxaana wadaan in madeerayaal xilkan ninkaa reer Salax ku celiya, Dhowre ku celiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhowre xilka haddaa ku celisaan maanta waxa weeye waa ninka hadli kara isagoo aan madaxweynahayn. Dhowre buu hadlay, waa ragnimo la isdheer yahay. Maanta nimankaa bihi door waa laandheerayaal, nimankaa reer Saalax Xingalool maanta waa aragtay, waxaan kaloo dhan way dhaamaan, laakiin bah ma jeertana dee ceebtooda dul taalla. Madaxweyne Maakhir idinka ah, public figure-kiina waa khayraad, public figure-kiina waa khayraad ah. Axmed Food Caddo waa khayraad. Dhulbahaanta aad moodaaba gebigiisaba waa aragtay hadda xalo dhan culahaa. Waa mahadsan tahay. 26-da May, 26-ka June, si fiican baa u dabaldegteen. Baran buu ka soo jeedaa, Baran Xafood Cadde, calankii Soomaaliya Baran in laga dabaldego wasqari. Anu xali waa dhuumanayay, anu xali waa dhuumanayay. Baran oo isdad raacinay, sawir baan soo saarsaday. Baran lagama xusin arrinkii Soomaali weyn, xaflad Soomaali weyna Baran lagama xusin. Laasacnood buu soo dhigaya, Laasacnood baa laga xusin. Waa public figure Dhulbaanta weeye. Dee reerka dhan baa khayraad noqday. Reerka hal waxay ku fiican yihiin ninkaa duuliye sare way ku fiican yihiin besba. Garaaca Cabdalle oo dhan ba duuliye sare baa ka nool oo Warsangeliya guud, hadday gifti noqotay, hadal noqotay, hadday dalkii noqotay, in lacag loo diraba ku difaaci jiro oday Warsangeliya. Ninkaa suldaan u dhiibta, wallaahi kan duuliye sare giftarkaa suldaan u dhiibta. Inta kale dhan Garaac Cabdalle waa khayraad yar iyo weyn. Haye, Jaamac Dabaraanina dee isaga waa nin shaqaysanaya, lin lejana weye. Maxaa isaga waa nin shaqaysanaya, waa weriye. Jaamac Dabaraani waa weriye.